Hadday wada baraatamaan xaqiyo badilkii iselewaana gaalibin barkada. Hadday wada baraatamaan xaqiyo badilkii iselay waana gaalibin barkada. Haddaan culimada boqrani samahanagu boorinayn, tintiyo kutubkii bilnaa barbaharta u soo laqimin, nafluhuma baraarugin. Kuwa xaqa baalmareye bentiyo madmadowga wada, intay culimada boqrani sharkooda ku beegan yiin, dacwadu ma bariiqateen. Samahanta qofkii baraxa Allow burjigiisa dhowr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Caweyska Culimada. Barnaamijka Caweyska Culimada waxaa maanta marti inoogu ah Doctor Cabdiqani Xuseen Maxamed. Ka hor intaynaan barnaamijka bilaabin, aynu marka hore dul istaagno waa kuma Doctor Cabdilqani Xuseen Maxamed.
Doctor Cabdilqani Xuseen Maxamed Diiriye waxa uu 1973-kii ku dhashay baadiyaha magaalada Burco, waxaana uu waxbarashadiisii ka bilaabay magaalada Hargeysa bilowgii 80-aadkii. Kadibna waxaa waxbarashadiisa kasii watay xeryihii qaxoontiyada, isagoo markaasi u qaxay Daroor. Markii dalka lagu soo noqday, waxa uu waxdhigis ka bilaabay madrasadii loo yaqaanay Baraawe. Sidoo kalena waxa uu aasaasay malcaamad dumar 1991-kii, taasoo ku taallay masaajidka Rusheeye. Sidoo kalena waxa uu kutub ka dhigi jiray isla masaajidkaas, waxaana uu wax ka dhigan jiray sidoo kale Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir sannadihii 1991-kii ilaa 1993-kii. Doctor Cabdiqani Xuseen Maxamed Diiriye waxa uu ka mid ahaa dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabiyey sekondarigii Sheekh Cabdilaahi Muuse Qaalib sanadkii 1993-kii. Kadibna waxa uu doctoorku u wareegay dalkaasi Etoobiya. 1997-kii ayaa Doctor Cabdilqani waxa uu bilaabay jaamacadda loo yaqaano Jaamicatul Iimaan ee ku taalla dalka Yeman, halkaasi oo qaatay kuliyadda shareecada iyo luqadda Carabiga. Sidoo kale sanadkii 2002-dii ayaa waxa uu digrii labaad ka diyaariyey jaamacadda loo yaqaano Jaamacadda Saba oo uu qaatay kuliyadda tarbiyada. Doctor Cabdilqani waxa uu sidoo kale mar labaad diyaariyey darajada maasterka sanadkii 2004 ilaa 2005 oo uu ka diyaariyey Akaadimiyadda Carabta ee culumta maaliyadda. Sanadkii 2008 ilaa 2013 waxa uu Doctor Cabdilqani diyaariyey darajadiisa PhD da, halkaasi oo uu ka diyaariyey jaamacadda loo yaqaano Beverly Hills University. Raggii Doctor Cabdiqani Xuseen Maxamed Diiriye wuxuu soo dhigay waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Sheekh Maxamed Cali Jaamac. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdilmajiid Zindani, Doctor Cabdilkariim Azaydaan, Sheekh Maxamed Ismaaciil Alcamraani, Sheekh Xasan Xaydar Alwaa'ili, Doctor Cabdilwahaab Addaylami, Doctor Maxamed Mukhtaar Ashanqiiti, Doctor Maxamed Alxasan Walad Adadu iyo Doctor Jaasim Assuuri. Doctor Cabdilqani Xuseen Maxamed Diiriye waa aasaasaha iyo guddoomiyaha Macadka Beder ee cilmi baadhista iyo la talinta. Sidoo kalena waa barasare oo wax ka dhiga jaamacadaha dalka sida Jaamacadda Beder. Doctor Cabdiqani Xuseen Maxamed Diiriye sidoo kale waa qoraa wax ku qoraa afafka Carabiga iyo Soomaaliga, waxaana ka mid a bugaagtiisa soo baxay buugga Halbeeg iyo sidoo kale buugga Bangiyada Islaamka. Intaas iyo in kale ayaynu ku qaadan doonaa kulankeenani Caweyska Culimada uu marti inoogu yahay Doctor Cabdilqani Xuseen Maxamed Diiriye.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaasi kaga nimaadno taarikh nololeedka doctoorka, marka ugu horreysaan barnaamij kusoo dhaweeyo Doctor Cabdilqani Xuseen Maxamed oo loo ogaalog yahay Doctor Cabdilqani Beder. Kusoo dhow doctora barnaamijka Caweyska Culimada.
Baaraka Allah fiik Xamse, waa dhowahay insha Allahu tacaala.
Allah ku barakeeyo. Intii taarikh nololeedka aynu daawanaynay, waxaa muuqanaysay wakhtiyadii bilowgii waxbarashadaada inaad wakhtiyadii runtii qaxoontiga aad soo bilowdeen waxbarasho fara badan, sidoo kalena bilowgaagii dacwadda iyo waxdhigista laftigeedu ay eeriyooyinka ka soo bilaabmeen. Marka haddii aad in yar dul istaagto noloshii qaxoontiga, bal sidee u ekayd? Waxaa laga yaabaa waxa barnaamijka daawanaya dhalinyaro aad u badanoo waqtigaa aan jirin, qaarkoodna aan hooyadood iyo aabahoodba wada joogin. Marka bal dul istaag kooban ku samee waqtigii qaxoontiga, gaar ahaan dhinacii waxbarashada.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalah. Waxaan filayaa qaxoontiyadu waa badan yihiin, laakiin waqtiga qaxoontiyada ujeeda waxa weeye waqtigii deegaankan Somaliland iyo Hargeysa.
Laga barakacay sanadadii 88-dii, sanadkii 88-dii. Waktigaas runtii waxay ahayd bishii May waktiga dhammaadkeedii, waktiga dagaaladu dhaceen, soo gelitaanka waddanka ay soo galashay jabhaddii SNM. Dadku si habqan ah oo runtii nafla carar ah ayay magaalooyinka uga yaaceen, gaar ahaan dee labada magaalo ugu waaweyn loogu populationka badnaa ee ahaa Hargeysa iyo Burco. Duruufo badan oo nololeed oo qalafsan baa runtii lasii maray, habqan fara badan, xanuuno fara badan, dhimasho badan. Waqti dambe oo muddo kadib ah ayaa Etoobiya gudaheeda ama deegaanka kililka shanaad laga sameeyey goobo dadka lagu ururiyo oo loo asteeyey dadkii barakacayaasha ahaa, qaxoontiga ahaa. Anigu shakhsiyan waktigaas waxaan u baxay miyiga oo hore uma tegin xeryahaas. Muddo taqriiban aan odhan karo sanad ayaan miyiga joogay. Dhammaadkii sanadkii 89-kii meelahaas ayaan xeryaha qaxoontiga, gaar ahaan Daroor, ayaan u wareegay. Nolol bidaa'iya baa taalay oo runtii qallafsan. Dadku cooshado yarar bay ku jireen, iyagoo ay amaamudeen samaysteen ayay ku jireen. Garaamo yar yar oo qof waliba kaadh buu lahaa, garaamo yar yar oo qamandi ah iyo saliid ah baa dadka inta badan la siin jiray. Mararka qaarkood boorash iyo waxyaalaha qaarkood la heli jiray, laakiin inta badan qamandida iyo saliiddaasa ayaa wax u badnaayeen. Iyadoo sidaas haddana waxaa jiray oo dadku way isku tiirsanaayeen, dadku isku tiirsan waxbay istari jireen. Nolosha qaxoontiga oo keliya iyo wax hay'adu keenaan laguma noolayn, dadku iyagaas gacan qaban jiray, waa isku tiirsanaa. Sidoo kale dhinaca waxbarashada haddaan u noqdo, dee meel qaxoontiyo lasoo degay oo aan si tacliim hore oo dadku ku biiraan meesha ka jirtay ma jirin. Deegaan dadku ay tageen tacliim asaasi oo ka jirtay oo markii horeba iskuulle iyo nidaam dhisnaay oo dadku ay ku biiraan may jirin. Nolosha dhan bilow ahayd, dhul iska qarfaahoo miyiga bay iska ahayd. Sidaa awgeed wax tacliin may jirin. Wixii ugu horreysay ee la bilaabay meesha laga bilaabay waxay ahayd in malcaamado kookooban dadkii qaxoontiga ahaa ee carruurtii iyo wax loo qabto. Sida oo kale xalaqaadka mashaajidka iyo mashaajidada de iyagana sarab laga dhisay oo dadku ay samaysteen, dadku ku tukan jireen baa culimmadu ka bilaabeen. Runtii duruus xidhiidh oo kala duwan oo dacwadeed oo waxbarasho leh oo kala duwan. Halkaasaan tacliinta diiniga ah ee rasmiga ah runtii ka soo bilaabay. Dabcan dee intaan waddanka laga qaxin malcaamadda iyo qur-aanka xaggan baan ka bilownay oo heer fiican ka gaadhnay iyo iskuulkaba, laakiin tacliinta diiniga rasmiga ah xalaqaadkii masaajidka waqtigaas ayaan runtii ka soo bilownay. Nashaad barakaysan iyo dacwo barakaysan iyo hawl barakaysanoo ay culimmadii runtii deegaankaas joogay ee waddankan ka qaxay ay bilaabeen bay ahayd. Ilahayna waa ku anfaco subxaana.
Jazaak Allah khayr. Kadib waa la soo noqday. Adiga laftigaaga waqtigaa adiga runtii aqoon badan soo qaatay, halkan markii aad timaadeen duruustii waad sii waday, dhinaca kalena macalinimaad bilowday. Goormaad bilowday markii ugu horreysay macalinimada inaad wax dhigto? Haddii aad si guud ahaan isu dul taagto dowrka uu ama kaalinta macalinku uu ku leeyahay geedi socodka waxbarashada, iyadana runtii waan jeclaan lahay inaad nala wadaagto.
Baarak Allah fiik. Horta macalinimadu aniga shakhsiyan marra shaqo iima noqonin, shaqo aan ku tiirsanahay oo aasaas ah marra imay noqonin. Haddana intaas ilaa waqtiga qaxoontiga laga soo bilaa ilaa imika macalin baan ahay. Marka macnaheedu waxa weeye macalinimadu iimaha shaqada asaasiga ah, haddana kama fogi oo waxbaan dhigaa. Waqtigaas markii lasoo noqday waddanka 91-kii lasoo galay, tacliintii asaasiga halkan laga bilaabay oo madaarista ahayd, iskuullada ahaa, qaybo ka mida, waqtiyo ka mida macallin baan ka noqday. Sidoo kale xalaqaadka masaajidada ka baxa iyaga laftooda duruusta ka baxda qaarkood Ayaan waqtiyo bixin jiray oo aan qayb ka ahaa, macalinimo ahaan aan u bixin jiray iyo sheekhnimo ahaan u bixin jiray. Marka macalinimadaydu sidaasay usoo bilaabantay ilaa iyo waqtigaas, marka laga reebo fatradii ama muddadii koobnayd ee aan waxbarashada dibadda ugu maqnaa, intaas u dhexaysay ilaa iyo hadda macallin baan qayb ahaan waqtigayga aan ahay. Kasoo bilow marka iskuullada hoose iyo xalaqaadka masaajidka waan kasoo bilaabay iyo ilaa hadda oo ilaa heer jaamacadeed ardayda masterka dhigata niqaashkooda iyo ishraafkooda iyo supervisionkooda aan galo, aan sameeyo. Intaasba waa kusoo jiray macalinimada. Ahmiyadda uu macalinku u leeyahay nidaamka waxbarasho ee bulsho wuxuu kaga jira kaalin muhiim ah. Had iyo jeer waxbarashadu waxay ku taagan tahay tiirar asaasi ah oo isdhammaystira. Tiirarkaas waxa weeye macalinka, maamulka, manhajka, bii'ada waxbarashada ee wax lagu baranayo, qofku wax ku baranayo, ilaa iskuulkii ilaa deegaanka waxbarasho, iskuulkii ilaa iyo gurigii, waxa lamidka mujtamacu ku dhex baranayo, inahaasa asaas u ah. Marka macalinku waa tiir muhiim oo ka mida tiirarkaas. Hadba tayada tiirarkaas intay isdhamaystirayaan ayay tayada macalinkuna ku xidhan tahay. Haddii manhajkii liito, macalinka keligii raadintiisu way koobnaanaysaa. Sida oo kale haddii maamulkii waxbarasho ee macalinku ka dhex shaqaynayay oo aanu habaysnayn, macalinka tayadiisi way khaa'isaysaa, ma muuqanayso. Marka runtii macalinku waa factor muhiim ah u ah waxbarashada. Waxaanu qeyb ka yahay silkigaa isku xidhan ama nidaamkaa isku xidhan ee rukunada adag ku taagan ee afarta ah ayuu mid ka mida weye. Saameyntiisuna ma yara, oo haddii macalinku hagaago aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaan intaba hadduu hagaago, runtii waxaa hubaal ah inuu raadeyn ku yeelanayo ubadka uu soo saarayo iyo ardayda uu soo saarayo iyo mustaqbalkooda labada.
Waa tahay Doctor Cabdiqani, jazaak Allah khayr. Adiga laftigaaga dabcan dee macalimiin baa wax kuu soo dhigtay. Macalimiintaas waxay isugu jireen macalimiin bilowgii halkan adiga ku gacan qabatay, aqoonta aad ka qaadatay, iyo markii dambe aad dalka ka baxday, laga bilaabo darajadii runtii sekondariyada, jaamacadda, masterka ilaa PhD gaagii, macalimiin unbaa wax kuu soo dhigayay. Macalimiintii aad wax ka dhigatay waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Bal hadda haddii aad erey iyo laba ka tiraahdo Sheekh Maxamed.
Sheekh Maxamed waa qani can tacriif. Sheekh Maxamed maanta cid loo tacriifinayo oo runtii la odhanayo ha la baro Soomaali waaba iska yar tahay. Laakiin haddaad su-aasha iga weydiisay, kelimaddan ka odhan waxaa weeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Ilahay subxana wataala ha dhowro, cilmigana ha u barakeeyo, ummadda ha u barakeeyo. Waxa uu ka mid yahay dadka dhifka ah ee ilaalinta waktiga caanka ku ah. Waxay adag tahay sheekhu dersi uu bilaabo inuu habeen ka maqnaado. Way adag tahay habeen iska daayay inuu cudur la'aan kaga maqnaado, daqaa'iq kaga dib dhaco. Sanadkii 90 iyo waxaan filayaa saddexdii ayuu tafsiir deg deg ah waqti kooban ku dhammaynayo, 4 bilood ugu talagalay ayuu noo bilaabay. Wuxuu nagu yidhi markuu darsiga bilaabayey, tafsiirka markaan dhiganayay waxaan ku taxnaa 2 sannadood iyo 4 bilood, haddaanan xusuusteedu khaldanayn sidaas baan filaya inuu 2 sannadood waan hubaa, laakiin 4 bilood inuu dhaadheersiiyaan filaya, 2 sannadood 4 bilood. Muddadaa tafsiirka aan dhiganayay wuxuu waxaan ka maqnaa habeen aabbahay dhintay. 2 sannadood iyo 4 bilood tafsiir aan ku taxnaa, habeen aabbahay dhintay ayaan ka maqnaa buu yidhi. Tafsiirkaas markuu bilaabay sheekh uma dhamaysanin oo waan ka baxay waddanka, dibaddaan u dhoofay. Dhalinyaradii markaa aan wada bilownay kadib aan weydiiyey, waxay ugu yidhaahdeen muddadii uu ugu talagalay buu ku dhameeyey. Markaanu xisaabinay inta daqiiqe ee dibdhaca dersigaasi ku dhacay, 7 6 daqiiqo, afartaa bilood uu waday, 7 6 daqiiqo ayuu dersigaa dibdhac galay. Yacni maalin u maqnaa ma jirin, laakiin daqaa'iqa noocaasa 4 bilood oo 7 6 daqiiqo uu ka habsaamay ayuu. Marka runtii waa dhaqan iyo runtii manhaj aad iyo aad u qiimo badan oo ay tahay in lagaga daydo marka laga yimaado dee waxyaalaha fara badan ee kale uu ku wanaagsan yahay. Marka jaanibkaas ama kelmaddaas ayaan isleeyahay waa mumayis buu ku yahay sheekhu.
Waayahay Doctor Cabdiqani, Ilaahay subxana watacaala Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir isagana cilmiga iyo camalkaba ha u barakeeyo. Sidoo kale waxaa macalimiin kuu soo noqday culimo waaweyn oo runtii dunida islaamka caanka ah.
Waxaan soo qaadanay saddex ka mid a macallimiintaadii wax kuu soo dhigay, bal inaad mid kasta sifo gaar aho isagana aad ku xasuusato aad nala wadaagto. Sheekh Maxamed Ismaaciil Alcamraani oo ahaa muftigii dalka Yemen, Sheekh Cabdilkariim Zaydaan oo isaguna runtii caalim kutub badan leh, runtii macalinna kuu noqday, iyo Sheekh Maxamed Alxasan Waladadu. Saddexdaa ninba dunida caalamka muslimiinta runtii aad baa looga yaqaanaa, adigana waxbay kuu soo dhigeen. Mid kasta haddii aad erey naga tidhaahdo.
Waay, bismillah. Horta runtii culimmadaasi waa dhab, duruus kala duwan oo ay kala badsadeen ayaan ka qaatay. Sheekh Maxamed bin Ismaaciil Alcamraani waa caalim da' ah oo Yemani ah, culimada ugu da'da weyn maanta dalka Yemen ayuu ka mid yahay, waana mufti Yemen bu hore ayuu runtii, waa maraajicda fiqhiga ee waaweyn ee dalkaas Yemen ayuu ka mid yahay. Waxaa la yidhaahdaa waa dhaxlaha fiqhigii iyo aqoontii Imaam Shawkani. Walidaalika bilmunaasaba wuxuu ijaazo noo siiyey dhammaan kutubtii Imaam Shawkani, oo qayb ka midna uu noo dhigay, qaybta kalena uu ijaaso qoran oo rasmi ah runtii noo siiyey inaanu sii gudbin karno oo dhigi karno, aniga iyo ardaydii aan ka mid ahaa ee uu macalinka u ahaa. Muddo 7 sannadood ah ayuu fiqhiga noogu dhigayay Yemen oo aan arday u ahaa. Waa culimada runtii aanay cilmiga ka mashquulinin ee mas-uuliyaadka uu hayo iyo da'da iyo xanuunada la soo dirsay, waxaas oo dhan cilmiga ka mashquulinin. Yani waqtigiisa oo dhan wuxuu ku mashquulsan yahay wax dhigis iyo gudbin cilmiga. Waa shakhsi runtii aad u mutawaadica oo runtii isdhuldhig badan oo aad iyo aad u dhibirsan weeye. Ilahi subxana watacaala ha barakeeyo, cumrigana ha u dheereeyo. Sheekh Cabdikariim Zaydan sidaas oo kale waa caalim weyn oo runtii Ciraaqi ah, adduunkana aada looga yaqaano, kutub fara badan iyo mualafaad fara badan buu leeyahay. 8 kitaab oo ka mid a kutubtiisa uu noogu dhigay jaamacadda, oo runtii u badan kutubta muqaraadka ku ah jaamacaadka caalamka, kutubta ugu muhiimsan muqaraadka ku ah ayuu runtii noo gudbiyey, noo dhigay. Waxaan ku bartay shakhsi madaale ah, isagoo indha dareeyey oo da' ah, taqriiban 100 sano wax ku dhow ayuu gaadhay. Marka isagoo garbaha la hayo ayaa la soo gelin jiray qaacada oo kursiga la fadhiisan jiray. Codkiisu isma bedelin, oo markuu wax gudbinayo oo hadlayo ilmo dhalinyaraaba, nin dhalinyaraha xooga 40 jira ayaad moodaysa, iyadoo garabaa la qabto oo runtii lasoo kursiga lasoo fadhiisinaya. Haddana da ahaan isagoo sidaas ah, waqtiga uu xaaladiisu sidaa tahay oo indha dareeyey oo taag dareeyey, waxa uu si joogta usoo saari jiray kutub, oo intaas haddana wax buu qori jiray. Habeen habeenada ka mid a ayaa waxa ardayda ka mid a baa u tegeen oo habeenkaa uma raacin. Goor dambe oo tobanadii meelahaas ahayd bay guriga ku booqdeen. Runtii waxay u tageen isagoo oo araggiisu ma fiicnayn, marka weynayso weyn intuu miiska ku rakibtay is hordhigay wax qoraya, oo labadaas meel madu ka da'ayso oo indhuhu xanuunayaan oo uu intaas tuwaalis kaga masaxay. Marka shakhsiyad runtii mar la arag ah oo caalamka islaamka soo maray buu ahaa, nin dhowrsan oo aan culimada iyo dadka xagxaganin oo aada u dhowrsan ayuu ahaa. Dhowaan buu dhintay, Ilahi subxana watacaala ha u naxariisto. Walad Dodo, caalimka weyn ee Mauritaniga ah, Shanqiidiga ah, runtii diraasa rasmiya kalama kulmin, laakiin jaamacaddu noogu iman jiray. Marka si joogtaa buu jaamacadda noogu soo booqan jiray. Waqtigaasuu kulama arday la qaadan jiray, markaas masaa'il gaara uu la niqaashi jiray oo soo gudbin jiray. Waa baxr, waa bad. Walidaalika marka uu cilmiga gudbinayo ee uu wax sheegayo, mustawaha cilmiga fahmi karaa waa inuu mustawa sare noqda. Wuxuu caan ku yahay inuu masale markuu ka hadlayo uu 20 qowl ama 20 caalim waxay ka yidhaahdeen uu mar keliya isku taxo, soo isdaba dhigo. Marka haddii aanad adigu tarjiixii garan kara heer aad garan kara heer kala tarjiixin karto, waxaa laga yaabaa inaad ku dhex wararto. Marka runtii waa baxr ka mid xaafid ah, Oo Ilaahay subxana watacaala ummaddan uu culimadu ka manaystay ka mid ah. Ilahay subxana wataala ha dhowro.
Jazaak Allah khayr. Waayahay, dhinaca kale, Doctor Cabdiqani, waxyaabaha inta badan waqtiyadan dambe wadaadada lagu xanto waxaa ka mid ah qoraalka inaanay runtii ku fiicnayn, oo inta badan ay yihiin bulshada hadalka ay u badan yihiin. Dhinaca kale laftigeeda inta wax qortaana aanay afka Soomaaliga bulshadii runtii ay la hadlayeen ama isku fahmayeen aanay runtii waxba ku qorin. Xidhiidh noocee ayaad leedihiin qoraalka afka Soomaaliga? Inta ogaalkayga ah ilaa laba buug baa ayaa hadda soo baxo bugaagtaada ka mida. Marka ma jiraan bugaag kale oo iyaga laftigoodu khadka kusoo jiro oo dhowaan aad isleedahay bulshada la wadaag?
Baarak Allah fiik. Horta culimada waxa laga sheegaya waa xan, saad u cabirtay, waa lagu xantaa. Laakiin waxaan is leeyahay haddii hoos wax loo eego oo xaqiiq ahaan loo eego, xan un bay noqonaysaa ee dhabnimadeedu inaanay xoog badnayn baa laga yaabaa. Culimada Soomaalidu waxay ka mid yihiin bulshada Soomaalida. Bulshada Soomaaliduna wax qoristeedu waa wax xadidan weeye. Percentage-ka ama boqoleyda bulshada wax qorta marka la eego waa wax yar. Marka culimo la yimaadee boqoleyda bulshada laga eegana waa wax yar. Laakiin waxaan is leeyahay mala xagga culimada wax qoristu u badanaysaayo lagu xaman maayo iyagaa marka la odhanaya way ku horeeyaan marka loo eego heerka bulshada ay kaga jiraan tir ahaan iyo heerka qoraal ay ku dhex leeyihiin labadaba. Waxaa kaloo muhiima in la ogaado caalim weyn oo culimada islaamka ka mid ahaa oo ahaa taqriiban aan filaya inuu ahaa Maqribi, Baadiis la odhan jiray, ayaa la weydiiyey oo lagu yidhi maxaad wax u qori weyday, wuxuu alifi weyday? Wuxuu yidhi inaan kutub alifo waxaan kaga mashquulsanahay inaan rag alifo, ummadda inaan rag u soo saaro ayaan kaga mashquulsan inaan kitaab soo saaro. Marka runtii culimmadu kaalin weyn bay ku jiraan, boos weyn bay ku jiraan, mashquulkoodu ay ummadda yani majaalaad badan oo fara badan oo aan majaalkoodii oo keliya ahayn bay ku jiraan had iyo jeer. Majaal waxay ku jiraan dacwadeed, majaal dib u heshiisiin, majaal odayeyn, majaalad fara badan bay ku jiraan. Marka waa hubaal in mashquulkoodu marka loo eego dadka caadiga ah iyo mas'uuliyaadka ahayn uu ka fara badan yahay. Taasina waxay saameyn ku yeelanaysaa dabcan wax soo saarkoodii iyo roolkoodii wax ku yeelanaysaa. Inay carabi wax ku qoraan waa hubaal. Soomaaliguna waa soo badanaya, inay dhabteeda wax ku gudbiyaan waa soo badanaya. Anigu shakhsiyan saa tilmaantay dhowaan laba buug baan soo saaray oo af Soomaali ku qoran. Labada buug laba majaaloo kala duwan oo aan isleeyahay baahi taagnayd bay ka hadlayeen ay ku saabsan yihiin. Ha, way jiraan mashaariic kale iyo qoraallo kale oo gacanta ku haya. Ilahina subxana wataala ka rajayn inuu dhammaystiro oo ay iftiinka arkaan insha Allahu tacaala.
Jazaak Allah khayr. Waynu iman doonaa runtii qeyb ka mida bugaagta adigu aad qortay, sida buuggaagii Halbeeg. Marka intaynaan buugga u tegin, si guud waxaa jira fikrado badan oo soo galootiya oo muddooyinkan dambe aad runtii inoogu badan, si gaara weliba runtii dhalinyarada ugu sii badan oo loogu dhex faafiyo mararka qaarkood. Haddii aad eegto, maadaama buugga waqtiga aad ka qoraysay aad runtii baadhis badan samaysay, kuweebaa ugu khatarsan baad odhan kartaa fikradaha noocaas ee soo galeetiga ee bulshada runtii lagu dhex faafiyo? Sidoo kale wadada ugu dhow ama dariiqada ugu wanaagsan ee looga hortegi karaa maxay tahay?
Horta waxaa muhiim ah in aynu xasuusnaano in noloshan ay ku dhisan tahay legdan iyo sirac. Nebi Aadam Ilaahi subxaana watacaala calayhi salaam, Nebi Aadam calayhi salaam, Alle subxana wataala markuu abuuray, abuurkiisu la bilaabmay legdanka adduunkan yaalla. Oo markii la abuuray malaa'igta la amray inuu sujuudaan, ay sujuudeen, Ibliis baa diiday. Ibliis isla goobtaas wuxuu nidar ku galay oo uu ballan ka qaaday oo uu ku dhaartay inuu Aadam duriyaddiisa hallayn doono, inuu legdan la geli doono, inuu sirac la geli doono, inuu kaga iman doono xagga hore, xagga dambe, midig, bidix iyo hoos intaba. Culimadu waxay dhahdaan Oo aayaddu ay tilmaantay laatiyanahum bayna aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim wamin taxti arjulihim. Aayaddu waxay tilmaantay, culimadu yidhaahdaan, shan jiho kor may tilmaameen. Waxay markaa kala soo dhex baxeen korkaas u bannaanay waa xidhiidhkii qofka iyo aadamaha ka dhexaynayay. Haddii qofku xidhiidhkaa uu xidho oo Ilahay subxana wataala isku xidho, halkaa kama soo geli karo Ibliisku. Kuu ku badbaadi karaana waa kaas wey. Marka siraaca halkaa ka soo bilaabmay, Ibliis oo keliya maaha. Ibliis ciidan buu samaystay bashar ah oo inala mid ah oo inala dhashay oo isagii hawshiisii haya, oo laga yaabo inay ka khatar badan yihiin isaga mararka qaarkood. Waayo ibliis haddaad iska naarto wuu kaa cararay, laakiin wuu kaa carari maayo. Marka siraacaasi horta waa mid jiraya oo soconaya, waa in xasuustiisu aynu horta xasuusnaano. Waa siraac soconaya, weligii jiraya, waa caqabaadkii dhammaan dadkii saalixiinta ee ambiyadu ugu horrey adduunkan soo maray ka hor yimi. Kadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin, waa kuwaas wey. Shayaaiin alinsi waljini yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura walow shaa allahu ma facaluuhu fadarhum wamaa yaftaruun. Marka siraacu horta waa mid sidaa u soconaya oo jiraya. Wuxuu soo qaatay wejiye fara badan. Sida noloshu u tadawurayso ayaa agabka la adeegsanayaana uu had iyo jeer u tadawura. Waxa ugu khatarsan markaas dagaalkaas ama loolankaas xaqa iyo baatilka u dhexeeya afkaarta lagu dilayo qofka shakhsiyadiisa dadnimo, sidoo kale lagu duminayo toosnaantiisa caqiido. Ee qofka si loo hanjabiyo dadnimadiisa la dilaa, si mustaqbalkiisa loo burburiyo oo aakhiradiisa loo baabi'iyana caqiidadiisa la burburiya, la baabi'iya. Laba dariiq baa laga soo galaa: dariiqu shahwa iyo dariiqu shubha. In qofka caqiidadiisa shubahaad iyo midmadow lagaga furo, iyo in baabka shubahaad shahawaadka loo furo. Qofku hadduu shahwadda ku dhaco oo uu iska dabaasho oo uu Ilahay subxana wataala xuduudiisa joogi waayo, ku joogi waayo, waxaa hubaal baabka kale inuu gelayo. Baabka kale ayaa waliba shubahaadka ahba khatarsan, talaasum baana ka dhexeeya. Oo qofku haddii uu shubha ku dhaco oo shubahaadka uu laazimo, yani madmadowga dabagalo oo xaqii ka leexdo oo waxa xun baadho, raadiyo jeer raadiyo, waxa hubaala qofkaas inuu dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaanna uu inxiraafayo. Walidaalika haddaad u fiirsato qof kasta oo dariiqaas ama baabkaas shubahaadka dhex galay, baabka shahawaadkana wuu ku jira, baabka shahawaadkana wuu ku jira. Oo aad heli maysid qof toosan oo salaaddii ku toosan oo macaasidii ka dhowrsan oo waajibaadka la imanaya oo haddana maskaxdii tashwiish xaqa caqiidada ay kaga furan yihiin, ma helaysid. Marka waa laba talaasum xiriir laga wada socdo weeye. Qofku markuu kaa ku dhacaabo kan kalena dhex dabasha, ama kan uu ku horey dabna kan haddana siduu u bari tabriir ugu sameeyo shuhawaadkiisa ayuu shubahaadka dhex galaa oo uu diinta wax ka sheegaa. Dariiqa ugu habbooni waxa weeye dee horta in qofku uu garto hadafka nolosha iyo mustaqbalku hiigsanayo. Sida oo kale inuu barto diintiisa, diinta qofku inuu barto, ogaado waxaan inuu wax weligii soo jiray yahay, siraacan soo jiray, soconayo, natiijaduna ay tahay ta lagu badbaadayo. Dagaalkan dadka waana ku dhacayaan, qaarna waa ku guuleysanayaan. Marka natiijaduna waa mustaqbalka dambe. Mustaqbalkaynu ka hadlaynaa waxa weeye hiigsiga mustaqbalka rasmiga waxa mustaqbalka aakhira wey. Yani dadka xilkaska ah indheergaradka ahi waxay ka fekeraan oo ay kala soocaan berrito iyo kunka maalmood ka dambeeya keebaa mudan, keebay mudnaantu tahay in laga fekero oo ahmiyad la siiyo oo la dhiso. Qofka maangaabka ahi wuxuu ka fekerayaa maanta saacadda uu nool yahay. Dadka indheergaradka waxay ka fekerayaan mustaqbalka dheer ee maarata aan dhammaadka lahayn. Kaasi waa ka aakhira wey. Lidaalika adduunkani dee rasuulku wuxuu ku cabir alayhi salaatu wasalaam inuu yahay nin musaafir oo geed harsaday oo kale, kacaabiri sabiil istadala taxta shajara, dabeedna ka degi. Marka laba la isbarbar dhigi karo maaha. Macnaheedu maaha inaan adduunkii loo shaqaysanin, loo qorshaynin, waxa loo qabsanin maaha macnaheedu, laakiin waa in la kala garan karo si wax u kala horeeyaan iyo ahmiyadka si u kala leeyihiin. Meeshaad saacad gelinaysa adduun waa inaad aakhiro 10 gelisa wey. Marka runtii waxa laga hortegi kara ugu muhiimsan waxa qofku inuu mustaqbalkiisa rasmiga xaqiiqada ogaado, jidku ku gaari lahaayoo waxaan kaga dhowrsan lahaayoo diin waxbarashada diinta ahna uu runtii waqti iyo ku dadaalo weye. Ta ugu muhiimsan ee saameynta ku yeelatay fikirka kaasina waxa weeye aqoontii dadka oo liidata, aqoontii diinta oo liidata dadka laga soo galay.
Waayahay, dhinaca haddii aynu kaga nimaadno, dabcan buugga Halbeeg marka aynu maraynaabaad wax ka sheegi doontaa. Waxaan rabaa inaan in yar dul istaag ku sameyno xagga suugaanta. Suugaanta xidhiidh nooceeya baa idinka dhexeeya ka Doctor Cabdiqani ahaan? Waxaad ka mid tahay dadka hal abuurka ama curiye suugaanta. Marka goormo ayaa u horreysay oo adiga laftigaagu aad wax ka tirisay? Mawaadiicda inta badan aad kaga hadasho haddaad si kooban isu dul taagto.
Suugaantu runtii waa hab runtii aad u qiimo badan oo wax lagu gudbiyo wey. Bulshada Soomaaliduna aad bay u jeceshahay. Sideedaba suugaantu waa mawhiba wey, waa wax Ilahay subxana wa taala dadka qaarkood uu siiye weye. Qofka markaa ama ha ku bilaabanto ama ha ahaado wax dhaxalaho heredito ha ahaado, dee maaragtay uu cid kale ama cirqi jiidanayo cid kale uu ka dhaxlay ha ahaato. Ilaa yaraantaydii suugaanta way raadin jirtay oo waan xiisayn jiray, waanaan dareemi jiray in suugaani ama awood aan wax ku cabiri karo ay igu jirto aan leeyahay. Laakiin iskuma dayin, hore isuguma dayin, waqti dhow ka hor iskuma dayin bal inaan mawhibada suugaanada igu jirta aan soo bandhigi karo. Waqti aan saa usii fogeyn, 8 sano 9 sano ka hor ayay maalin dareen runtii la soo gudboonaaday ayaan ku cabiray bilaa shucuur, ayaan ku cabiray suugaan ama gabay ku cabiray maanso. Taasi waxay tii ugu horreysay marka aan la wadaago, intaan qalinka u qaato, intaan qoro aan bulshada la wadaago. Intii ka dambeysay maansooyin fara badan ayaan qoray, laakiin gabaya isuma aqaano. Sidoo kale shaqo kama dhigan gabayga, shaqo kama dhigan, waayo boos igama banaano wax kale oo culum shareeca iyo aqoon kale iyo wax kalaa maarata booskii runtii uga soo horreeyey. Marka inaan shaqo ka dhigto oo ku mashquulo runtii diyaar uma noqonin, umana ihi. Haddana markay dantu igu kalifto inaan wax ku gudbin karo waan adeegsadaa. Mawduucyada aan kaga hadlo runtii waa mawduucyada nolosha guud ahaan. Mararka qaarkood waxaan isku dayaa inaan ku fasiri karo, bal diinta ku fasiri karo. Oo tusaale ahaan halkan oo kale hadda waxaan jeclaan kula wadaago, waxaan isku dayay inaan aayad Qur-aanka ka mid ah bal gabay ku fasiri karo. Aayadda xigta Suurat Albaqara, aayaddu waxay sawiraysaa xaalad tusaaleyna bay sawiraysaa. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: yawaddu axadukum an takuna lahu jannatun min nakhiilin wa acnaab tajri min taxtiha alanhaar lahu fiiha min kulli thamaraat وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تتفكرون. Ilahi wuxuu subxana wataala miyuu midkiin jecel yahay xaaladan oo kale, yacni in uu beer timir iyo cinab iyo beer nimcaysan oo biyo dareerayaan oo webiyada ku hoos dareerayaan isku baxday uu haysto, isagoo xaaladdaa taagan uu haddana ku sugan yahay xaalad da ahaana aada u jilcay, u jilcay oo maaragtay uu awooddiisii o dhan soo isticmaalay oo juhdigiisii halkan uu geliyey, laakiin midhihii maanta uu goostay. Sida oo kale dhinaca kale uu haysto durriyad jilicsan, ubad jilicsan uu haysto oo aan weli gaadhin inay isku filaansho ama wax qabsan karaan aan weli gaadhin. Xaaladaas isagoo ku sugan in midkiin jecel yahay inuu duufaan naari intuu u yimaado, dabaylo naari ay beertiiba gubaan. Yani xaaladaas qofkaasi tamar dambe ma gelin karo beertii, ubadka uu soo daalayna weli may gaadhin heer ay wax qabsan karaan. Waa xaalad runtii aad dareenka usoo jeedin tusaaleynaya Ilahi subxana ku tusaaleynayo. Marka Imaam Shawkani waxa uu leeyahay Ilahay wuxuu tusaaleynaya qof camal samaynaya oo ku daalay oo midhihiisi halkuu rajaynay inuu goosto ogaaday in camalkiisa wax burinayo oo kale uu samaynayay, oo dabeedna meel cidlo ah hal bacad lagu dhisay wixiisii ay noqdeen. Waxaa isku day markaa inaan maanse ku cabiri karo bal aayaddaas. Haddii waqti inoo saamaxayo marka waan kula wadaagi. Maansadu waxay leedahay: tusmayn iyo hogeyn baa caqliga lagu tilmaamaaye inay arrintu tii Eebbe tahay waa tu la hubaaye, ninkii aan tahliishiyo shukriga taransigeed dhowrin oo aan midkii taagta daran gacan u taagaynin, alla Ilaahay tubtii buu ka lumay hilinkii toosnaayo tobanaangu tobanaangu adigoo jiro tamartu kaa leecday. Yani waa asaabahu lkibar.
Tobanaan gu adigoo jiro timartu kaa licday oo tahan wixii aad lahayd tacab ku meeleeyey, oo teedad beera afaloo baa la tamashleeya, oo taajirnimo sheegtayoo tadhah iswaalaya, tabantaabi ubadkaad lahayd tagagsi waa u moode, iyagoo tabaalaysanoo turuq iyagoo tabaalaysanood turuq ka dhowrayso, oo taabaqaad aanay gelin, maanku taam noqonin, oo taano aan xoogsan karin, talana aan gaadhin. Dabaylaha taluulani hadday holac taabsiiso, duufaan taraar ahi hadduu danab ku tuuriyeeyo, tarab tarab haddii uu ka dhigo timir waxaad beertay, tiin midho la daayo haddii taacug laga waayo, tiiraanyo iyo ciil ilayn tulid ma soo hoyso, taawi laguma helo xoog wixii tala xumaystaaye, taakulaynta Eebbaa calow lagu tallaabaaye, taariku salaatiisu waa tacab khasaaroowe, istuskiyo milgeyntuna samaha way turunturaysaaye, tawfiiqda Eebbaa ilayn lagu tanaadaaye, ninay talo ka cirtaan rabbow taagni hananayne, adiga allow taajira camalka noo toosi. Marka waxaan isku dayay inaan bal aayaddaas macna ahaan aan soo dhodhoweeyo. Dhinaca kale waxaan u adeegsadaa suugaanta in dadka aan ku dhiirigeliyo inay wax qabsadaan. Oo maalin baa waxaan tegey waktigan oo kale, wakti gu'ah, sanadkii 2015-ka ayaa waxaan tegey Burco. Dabeedna magaaladan dhex maray, waxaan arkay dhalinyaro runtii hudheela maaragtay tuulan oo fadhiya aada u fara badan oo mobile ku mashquulsan. Qaarkood baan la sheekaystay, waqtiga halkan ay ku luminayaan shaqa la'aan iyo waxay qabtaan aan haysanin bay ay ka cawdeen. Isla galabtaas waxaan u baxay magaalada koonaheeda, seeraha dhulkan mooska ka shisheeya. Daad iyo roob baa daayo, runtii biyahaasaa u jiifay. Dhulku waa carasan, dhul beereed ah, biyihiina waa jiifaan. Wax wax ka qabsado oo tacab keliya oo keliya ayuu u baahan yahay, laakiin dadkii tacabka kelin lahaa maqaaxi bay fadhiyaan oo waxay ka cabanayaan shaqa la'aan bay ka cabanayaan. Marka maanso aan u bixiyey Dadnimo ayaan iyadana ku cabiray dareenkaas ka dhashay. Runtii waxaan arkay waxa marka midhaheeda ka mid ahaa: dadnimo han saraa u sala, dadnimo han saraa u sala, halyey diran baa wax tara, kalsoonidu waa hub culus, naftii laga haadiyaa hasheedana lala taga. Naftii kalsoonida laga haadiyo ayaa dee xoolaheeda iyo hasheedana laga haystaa. Haldoorkii wada tahriib, haldoorkii wada tahriib, hagaas qaxayaa bedelay. Mar kasta oo halkan uu 10 qof ka baxaan oo ka tahriibaan, dad isjiidanayo oo jiiraankeenna ah oo jilicsan ayaa yimaado oo dadkan usoo shaqo taga. Hagaas qaxayaa bedelay, maxay gamco hoorsadeen, hadhaa igu reebayaan si ay berri ii hantaan. Tolkay hadal baa ka hadhay, hawl iyo tacab bay naceen, hamuun falan bay qabaan, hunguri kolay qaad ku jira, hunguri kolay qaad ku jira ayay la haliilayaan. Marka maansadu runtii waa dheerayd. Waxaa kasii mid ahaa: lib hiigsi leh baan rabaa, barbaar hamilaan rabaa, inaan hinqadaan rabaa, hibooyinka Eebbahay hareeraha iga dhigdhigay inaan hantiyaan rabaa, hoggaan saxan baan rabaa, ninkaan hore ii wadayn intuu i hantaaqin lahaa, hog dheer igu ridi lahaa, inaan ka hadhan raba, inaan ka hadhan raba.
Waayahay. Afkaaga caan lagu qaybi odhan jiren. Runtii Ilaahay khayra ku siiyo. Waxaad moodaa waqtiga barnaamijka aad runtii isu guraya. Waynu jeclaan lahayn inaynu maansooyin kale runtii aynu xoogaa kasii dhegeysano. Waxaan markan isku dayi doonaa bal dhinacii aqoonta, runtii waxbarashadaada iyo markii dambe oo runtii aad in badan ku shaqaysayba xagga aqoonta bangiyada islaamiga baan rabaa inaan wax yaro kooban bal hadda sharax kooban naga siiso. Bangiyada islaamiga ahi maxay bulshada u qabtaan si deg dega? Sidoo kalena waxaa muddooyinkan dambe lagu doodaya haddii bangiyo riba ah oo kuwan islaamiga ee dalka yaalla ka jaban la keeno, maxay dhibaato ah ay bulshada ku keenayaan?
Baarak Allahu fiik. Horta mawduuca bangiyada mawduuc ballaaran weeye. Ka mawduuc aqoon ahaan buu ballaaran yahay. Doodaha iyo hadalhaynta dadka ee maanta suuqa taalaana iyaduna waa mawduuc isaguna waqtigeeda u baahan. Bangiyada islaamigu waa muasasaad maaliyadeed oo ganacsi, waa muasasaad maaliyadeed oo ganacsi wey.
Waa dariiq lagu ganacsado, maaha hay-ad samafal ama jamciyad khayriya maaha. Nin baa u furtay inuu nidaamkaas bangiyada ku ganacsado oo uu dadkana ugu adeego, sida kaasi bakhaarka raashinka uu iibinayo ayuu isaguna faa'iido u doonayo, isaguna faa'iido u doonayayo oo u ganacsanaya. Marka waa muwaasaad ganacsi. Waxay kaga duwan yihiin oo keliya muwaasaadkeena kale in badan oo ka mid a lama sheego waxay ka shaqaynayaan iyo manhajkay ku shaqaynayaan, laakiin bangiyadu waxay sheegaan inay nidaamka islaamiga ku shaqeynayaan, adeeg kastay qabanayaan ay shareecada waafajinayaan. Marka waa hanaan ganacsi oo ku dhisan shareecada islaamka. Se uu kaga duwan yahay bangiyada markaas kale ee aan islaamiga ahayni ee ugu muhiimsani waa taas. Dabeecadda shaqada way ku kala duwan yihiin oo waxyaalo bangiga islaamiga qabto bangiyada kale aan loo ogolayn qaanuun ahaan ayaa jiray, ku kala duwan yihiin. Laakiin qodobka ugu muhiimsani, qodob midna waa xalaal miirad oo xalaal buu ku shaqaysanaya, midna wuxuu ku shaqaysanaya waxaan xalaal ahayn oo ribadii ah. Waxaa kaloo muhiim ku kala duwan yihiin, bangiga islaamiga waa wax soo saarku ka shaqeeya oo isaga ganacsade ah, isagaa sharikaadka dhisa, isagaa maalgeliya, mushaaraka iyo mudaaraba iyo duuqo fara badan oo lagu shaqeeyo ayuu kaga qayb qaataa, halka bangiga ribowiga uu yahay oo keliya dayn bixiye dulsaar ku shaqeeya, oo isagu dayn buu bixiya, dulsaarna uu ka qaataa, ama qofka fardi oo shakhsi ha siiyo dayntaas ama mashruuc ha maalgeliyo, dulsaar buu ku shaqeeyaa, mana khasaaro bangiga ribowiga ah oo khasaare ma galo. Laakiin bangiga islaamiga ahi waxa uu galaa qaataa khatarta khasaare iyo faa'iido helis labadaba wuu galaa oo wuu khasaaraa. Shaqo kasta oo bangiga ribowiga qaban karo bangiga islaamiga uu qaban karaa, marka laga reebo inaanu dulsaar bixinin qaadanna. Marka waxaa muhiim inaanu eegno bangiga ribowiga muxuu inagala maqan yahay. Bangiga ribowiga ahi muxuu inagala maqan yahay? Bangiga ribowiga wuxuu inagala maqan yahay oo keliya inaynu deyn qaadano dulsaar una saaro, deyn cad inaynu qaadano oo dulsaar una saaro, ama intaynu lacag dhigano oo inaga dulsaar inaga siiyo. Kaa haddii baahi loo qabo shacabku u dhimanayo dee waa halkeeda, laakiin wax kaloo la maqan yahay ma jiro. Waxaa muhiima laakiin in bangiyada islaamigee jira la kobciyo oo la badiyo oo waxa ka dhiman laga doodo oo shaarica lasoo dhigo waxqabadkooda oo halkaa dooda la geliyo, iyana ay dhulka iska qaadaan oo waxa lagu xamanayo ay wanaajiyaan. Tan dooda taale munaasibka ee maangalkahay taas weeye.
Waxyaabaha matalan lagu xamanayo qaalinimada iyo waxyaabahaas oo kale in laga doodo oo si caadiya la yidhaahdo bulshada ha loo jabiyo. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijka, waxyaabaha aad wax ka akhrido adiguna aad ka hadasho waxaa ka mid ah in bani aadamnimada la horumariyo, qofka shakhsiyadiisa la dhiso, adigoo ka eegaya dhinaca islaamka. Marka islaamku aragti noocee buu qofka aadamaha ku horumariyaa? Sidee baanu qofka muslimkii u noqon karaa qof qofnimadiisa iyo xorriyadiisa ilaashadaa, adigoo soo koobaya?
Waxaa muhiim ah inaan ogaano oo xasuusnaano aadanuhu waa abuur ka mid ah abuurada Ilahi subxana wataala abuuray. Ilahi subxana wataala abuuray aadanaha ayaa karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadam. Karaamada Ilahi subxana wataala uu siiyey aadanaha waa mid ku dhisan Ilahay subxaana watacaala xoogaalnimada xoogaalka u yahay khalqigan uu isagu abuuray iyo baahidiisa iyo dantiisa. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa laba arrimood. Waa ta koowaade in aadanahan cidda abuurtay aan Ilaahay cid aan ahayni xoogaal oo dhab u ahayn. Waa ta labaad, Ilahay subxana wataala laba sifo ku sifaysan yahay oo ah xoogaalnimada ah, khabiirka ah, iyo inuu yahay Ilahay subxana latiif, mid u dhibirsan oo dantooda garanaya. Marka laga hadlayo karaamada ibni aadamka, haddii la baalmaro ciddii karaamaysay siday u karaamayso, si kale loo doono in loo karaameeyo, meelka dhac baa lagu samaynaya. Waayo cid kasta oo kale aadamahan qiimeyn karta, qiimeynaysaa ma gaari karto aadanahan xaqiiqadiisa iyo kunhigiisa iyo baahiyihiisa taagan hadda iyo kuwa soo socda ma gaari karo. Cid kale oo gaari kartaa ma jirto oon Ilahay subxana watacaala ahayn. Marka in la yidhahdo ibni aadamkii waa la karaameynaya oo dariiq kale loo soo maraya aan kii Ilaahay u dhigay ahayn, waa karaama dumin ee maaha karaameyn maaha. Marka haddii la doonayo ibni aadamka in la karaameeyo, dadnimadiisa la dhiso, kor loo qaado, mustaqbalkiisa dhow iyo kiisa fog la qiimeeyo, waa in loo maraa Dariiq xogagaal ah oo dhab ah oo abuurkan yaqaana oo lagu qiimeeyo baahidiisa, laguna xadido mustaqbalkiisa, lagu xadidi karo. Sidaa awgeed bay asal u tahay in marka ibni aadamka laga hadlayo in loola noqdo abuurkiisa, loo noqdo baahidiisa dabiiciga ah ee jidh ahaaneed iyo baahidiisa ruuxiga ah labadaba ixtibaar la siiyo, Ilaahay subxaana watacaala looga dambeeyo, halkaa dhismihiisa laga soo bilaabo, xaggaas laga eego tajaaribka ibni aadamuhu gaadheen iyo taariikhda dheer soo socday, sooyaalka taariikhda laga faa'iidaystay ee aqoonta kala duwan lehi waxay kaabaysa, waxay qayb ka noqonaysaa uun xogogaalnimada Ilahay subxana wataala inoogu sheegay kitaabkiisa ee ay tahay ibni aadamka in lagu dhaqo wixii ka waafaqa, wixii aan waafaqin wax ka soo qaad ma laha. Marka in marjiciyadu saxnaata waa muhiim. Halbeegka wax lagu qalbeegaya, lagu saxaya, lagu eegaya marka wax laga hadlayo aad bay muhiim u tahay. Muslim ahaana dee inaynu meelo kale, ilo kale ka cabno, aynaan xaqiiqadooda iyo xogtooda iyo daacadnimadooda hubin, waa laga fiican yahay.
Jazaak Allah khayr. Su-aasha ugu dambeysa, Doctor Cabdilqani, buuggaagii Halbeeg haddaad isdul taagto ood hal erey ka tiraahdo oo barnaamijka aad kusoo gabagabayso.
Halbeeg, hirdanka fikradaha iyo habraaca fahamka ayuu magaciisu ku dhammaystiran yahay. Ujeeddada taaliifkiisu uu ahaa ama runtii igu kalifay waxa uu ahaa inaan xoogaal u noqdo, dabagal ku sameeyo, xalna u raadiyo afkaar bulshada Soomaaliya dhex wareegaysa oo ku wajahan in dadnimadeeda lagu dilo, diinteeda iyo caqiidadeeda lagu dumiyo, si ula kaca ama si ismoodsiis ah. Afkaartaasi waxaan ku sameeyey raadraac. Buug waa cilmi baaris. Fufka afkaarta waxay ka timi iyo siday ku timi baan raadraac ku sameeyey. Saameynteeda ayaan haddana qiimeyn ku sameeyey. Sababaha ay saameynta u yeelatay baan haddana baaritaan ku sameeyey. Kadibna waxaan xal u arkayay ayaan halkan kusoo bandhigay ama buugan kusoo bandhigay. Afkaartaas waa afkaar doola weeye, yani afkaar jirtay oo hore u jirtay oo saynu hore u tilmaanay dee taariikhda aadamaha kusoo dhex jirtay oo loolanka siraha xaqii badalka udhexeeya ama legdanka udhexeeya iyo laacdanka jira qayb ka ah bay ahayd. Laakiin maanta waxa cusub waxa weeye in laynoo soomaaliyeeyo af Soomaali, af Soomaaliga lagu wasakheeyo afkaar aan qaadi karin, af Soomaaliga nadiifta ahaa ee dhowrsanaa in la wasakheeyo. Waxaa ka mid yahay un, qayb ka yahay un sida Soomaaliga, qofkii Soomaaliga ahaa iyo dadnimadiisii iyo dalkiisii iyo diintiisii loo dumiyey ayuu qayb ka tahay tanna in ay runtii qayb ka tahay. Marka buugga arrimahaasuu taabanaya, arrimahaasuu isleeyahay wax badan buu ka qabanaya uu ka daweynaya.
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay, Doctor Cabdilqani, jazaak Allah khayr waqtiga qiimaha le aadna siisay. Dhammaanba daawadayaal, barnaamijkeeni Caweyska Culimada uu marti noogu ahaa Doctor Cabdilqani Xuseen Maxamed ayaan intaasi kusoo gabagabeynaya. Aniga iyo bahda kale ee barnaamijka Caweyska Culimada, intaynu kulankan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qur-aanka kariimka runtii waxaa ka buuxa xikmado la yaab leh. Bishan Ramadaan aayadaha aadka loo akhriyo ee axkaamta soonka laga qaato waxaa ka mid ah aayadaha ku jira Suurat Albaqara ee ka waramaya waajibnimada soonka bisha Ramadaan iyo axkaamta kale la xidhiidha. Waxyaalaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah markuu Ilahi subxana wa tacaala aayadahaas saddexda aayadood hore soonka kaga waramo, waxaa ku xigta aayad mowduuca soonka aan ku saabsanayn. Waxaa haddana ka dambeeya laba aayadood oo kale oo kasii waramaya axkaamta soonka, ama aayad kale axkaamta soonka kasii waramaysa. Waxa aan isweydiiyey, aayaddan maxaa meesha loo dhexgeliyey? Aayaddaasi waxay leedahay: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacalahum yarshuduun. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay subxana wataala wuxuu ku leeyahay, hadday kaa weydiiyaan addoommadaydu, waxaad ku tidhaahdaa oo u sheegtaa inaan dhowahay oo aan ajiibayo oo aqbalayo ducada ka i barya.
Aayaddan markaa ducada ku saabsan, maxaa aayadaha soonka loo dhexgeliyey? Runtii waxaa ii soo baxday cibra ama xikmad ah in ducadu ay ka mid tahay cibaadaadka waaweyn Ilaahay loogu dhawaado subxaanahu wa tacaala, inay ka mid tahay wakhtiyada la aqbalo ducada ay ugu fadliga badan tahay, inay ka mid tahay bishan Ramadaan. Marka waxa laynagu jeedinayaa oo layna xasuusin, laynagu adkaynayaa in aynu bisha Ramadaan ducada xasuusnaano, ducada ku dadaalo. Aayaddu waxay kula xambaarsan tahay Ramadaan waxaa loo sharciyeeyey in Alla ka cabsiga la xaqiijiyo. Aayaddanna waxay ka warramaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada loo barax tiro, baraxtirka cibaadada Alle in la xaqiijiyo oo la gaadho. Waayo Alla ka cabsi ma dhammaystirmayo haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa la barax tirin oo la dhammaystirin. Walidaalika aayaddani waxay meesha ka saaraysaa in Ilahay cid loo maro. Haddaad doonayso inaad cid wax u doonato ama wax weydiisato ama wax ka dalbato, waxaa laga yaba inaad u baahato cid aad ku tawasusho oo inaad ku gaadhsiisa cidda aad doonayso. Laba sifaad ugu baahan kartaa. Waxaad ugu baahan kartaa, waxaad ka baqi kartaa armaad haddii aad gaadho uu ku aqbali waayaa oo aad u baahataa cid kala hadasha, amaba armaad gaadhi kari weydaayo albaabkii uu kaa xidhayo waashmaan ka sokeeya. Labada arrimood baa loogu badaa tawasulka, inuu qofku markuu cid wax weydiisanayo inuu cid u sii maro oo garab u baahdo. Labada arrimood baa loogu baahdo, inuu ka baqo in la aqbali waayo ama inuu ka baqo inuu gaadhiba kari waayo. Ilahay labadii meesha ka saaray subxaana wa tacaala. Ilahi wuxuu ihi fa innii qariib, waan dhowahay. Yacni cid kasta oo i baridaa way soo gaari kartaa, uma baahnid cid u sii marta Ilahi subxana wa tacaala. La welina uma baahnid u sii martid, nebina u sii martid uma baahnid, malag inaad sii marto uma baahnid, Sheekh inaad sii marto uma baahnid. Ilahi subxana wa tacaala fa innii qariib, waan dhowahay ayuu leeyahy subxaana wa tacaala. Waxa laga inaad ka baqato armuu ku aqbali waayaayo oo Sheekh hebel uu aqbalaya. Taana Ilahay meesha uu ka saaro wuxuu ihi ujiibu dacwata daaci, mid kasta oo i barya oo la yimaada ducada shuruuddeedii iyo axkaamteedii la yimaada, wixii ducada celinayeyna ka dheer, waan aqbalaya. U fiirso, waad i soo gaari kartaa, waan dhowahay, mid kasta oo i baryana waan baryaya. Laakiin falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Iyagu ha toosnaadaan, hay rumeeyaan, hay ajiibaan, ha raacaan jidkayga. Sidaas bu Ilahi subxana wa tacaala shardigaas ayuu duca aqbalkii ku xidhay. Marka runtii aayaddaasna waxay ka mid tahay aayadka mucjizaadka la yaab kale, meesha ay dhacday iyo macnaha ay tilmaamaysa labaduba. Ilahi subxaana wa tacaala bisha Ramadaan ee barakaysan camaasha naga aqbalo, kuwa ducada la aqbalo Ilahi subxana wa taala naga dhigo. Sala Allahuma cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam.